Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay maalintii farxadda, waa xalaqadii afaraad oo ahayd guurka fadligiisa, axkaamtiisa, aadaabtiisa. Waxa dhan waxaa loo soo sameynaya maanta oo kale waaye. Gabadh ninka wuxuu ugu soo istikhaaraystay, gabadhiiu soo doortay. Xalaqadii hadda lasoo dhaaf waxaan kasoo sheekeynay ninka soo gabadha fiican ku dooranaya, tii kasii horeysa gabadhsi ninka fiican ku dooranayso. Macnaheeda hadda maanta waxaa waaye waa lis arkay, waa lisku qancay, waa lasoo istikhaaraystay. Marka waxaan soo gaarnay nikaaxiyaan soo gaarnay. Marka hadda meeshii labada qofood waxa dhan waxaa loo soo sameynayay baytalqasdi waa kane, marka meeshii loogu talagalay. Marka maanta waa maalintii nikaaxa. Nikaaxa siduu u dhacaa, shuruudaha loo baahan yahayna maxay tahay? Kow, waxaa loo baahan yahay waxaa waaye labadan qof isguursanayso wax mawaanic, wax isu diidaya inaysan jirin. Wax isu diidaya male ma jira, ma laga yaabaa in la hela? Haa, labada qofood inaysan wax nasab ka dhexayn oo kale. Mathalan ninka gabadha inaysan oo qaraabooyinka u diidaya inuusan guursan kara ahayn, way nuujisay. Ama haddii kale gabadhan hooyadeed, gabadhan uu nikaaxsado hooyadeed ma guursan karo. So wax isu diidaya inaysan jirin. Tan dhinaca gabadha kaligeedna waxaa waye inaysan ku jirin caada ay ku jirin, maxaa la dhahaa, cidda aysan ku jirin oo u diideyso. Taas markaan kasoo gudubno, waxaan u gudbaynaa marka caqdiga aan u gudbaynaa. Kan koowaad caqdiga loo baahan yahay waxaa waaye, tan labaad laga baahan yahay waxaa waaye labada qofood in la sheego. Sheekha nikaaxaya intuusan gacanta gelin waxaa loo baahan inuu yidhaaho Cali oo lagu daraayo Faatima lagu daraayo, wiilkan magaciisa la sheego, gabadhan magaceeda la sheego. Culamo qaarkood waxay qabaan in hoos loosii gudbo, gabadha waxay tahay la sheego, laakiin gabadha magaceeda haddii la sheego is enough, waa ku filan tahay. Tan saddexaad waxaa waaye ridaa azawjayn, labada qof laisku daraayo inay raalli iska yihiin. Wiilkana lama qasbi karo, gabadhana lama qasbi karo. Dadka qaarkood waxay leeyihin diinta Islaamka gabadha way qasabtaayo, ninaa lagu daraayo iyadoo rabin lagu daraa. Waxaas diinta Islaamka ma qabto, waxna kama jiraan. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi gabadha bikriga laguma dari karo xataa tusta'mar, wala lbikr, gabadha thayibkan dhe, wala lbikr xataa tusta'dan. Gabadha bikriga wax laguma dari karo ilaa iida idinkeeda la helo. Bal Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam gabar ayaa u timid, waxay tii: "Yaa Rasuul Allah, aabahii nin igu daray ee aniga xorriya ma leehi miya?" Wuxuu yidhi: "Waa leedahay." Ninka ma rabay tiri, aabahii igu qasbay. Wuxuu yidhi: "Keen aabbaha, waa kaa furaa ninka." Marka waxay tiri: "Khalaas, may, waxba iga furi maadaama aabahiisa, laakiin gabdhaha iga dambeeya waxaan rabaa inay ogaadaan inay xaq leeyihiinoo aysan addooman ahayn." Imaam Ibn Qayim wuxuu kitaabkiisa ku sheegay Rasul sal slam waqtigiisii meedan uu kala laba qof uu kala fogeeyey maadaama gabadha oo amar la-aanteeda la guursaday. Tan afaraad oo muhiimka ah waxaa waaye weli, gabadha weligeeda in loo tago, la weydiisto. Zamankii hore xooga waxaaba jirayba la dhihi jiray xooga jahli waxaasaa jiray, laakiin zamankan waqtigan dhalinyarta wiil iyo, wallaahi arrintan waa dhacdaa. Gabdho badan waa lala baxaa, wiilka waa la baxaa, aabihii isiyuu leeyahay, aabihii wuxuu leeyahay may, gabadhi wuxuu leeyahay: "Soo bax, banaankaan isku nikaaxsanaynaa." Gabadha waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi ninka saasoo kale ku wata berri banaanka kaaga tagaa, wallaahi aan kugu dhaarana, berri banaanku kaaga tagaa. Kii saasoo kale kuu kaxaysto, weli la-aan ku kaxaysto, aabbaha amar la-aankiista kaa kaxaysto, berri waxba kuuma taraayo. Markuu caloosha kuu soo buuxiyo ama dii kale uu si kale kugu samay, waa kaasoo taga, banaankuu kaaga tagaa, because marka hore adaa sharafta iska qaaday, Ilahay meeshuu kugu talagalaa diiday, adaa isgaday, bilaash isku gaday. Wiilkana waxaan rabaa inaan dhaho, gabadha maskaxdeeda ku ciyaaraya haddaa samaysid, remember, adina gabaraa dhali doontaa, gabadhaada saasaa lagu sameynaa. Waljazaau min jinsi alcamal. Weliga Rasul sal slam wuxuu yihi: "Laa nikaaxa ilaa biwali." Nikaax ma jiro ilaa weli, weli la-aan ma dhici kara nikaax. Gabadhii nikaax la-aan la ku fa nikaaxuhaa baatil, baatil, baatil. Rasul sal saddex mar, saddex mar ayuu ku celiyey. Bal xadiid kale waxaa jiro zaaniyada keliya unbaa isnikaaxda, keligeed isnikaaxdo. Marka arrintan aaday khatar u tahay, bidaat dhalinyarta ha liiska ilaaliyo arrintan oo nikaaxan lala baxaayo, gabadha lala baxaayo, aad ayay khatar u tahay, ha liiska ilaaliyo. Tan oo shanaad waxaa waye shuhuud. Meesha laisu nikaaxsana markhaati inay joogto ayaa loo baahan yahay. Markhaati la-aan iyadana wax ma dhacayso. Meherkana waxaa waaye, waaba ogtihiin, iyadana muhiim waaye. Tan lixaad aan kusoo gabagabeynayno, meherka waa qasab inay gabar meher la-aan ma guursanto. Laakiin meherka ma yar yahay, ma badan yahay, 1000 miya, 10,000 miya, 100,000, 5,000 miya, labada qofood waxay ku heshaa. Laakiin u fiican meherka ugu yaraa ugu fiican, meherka ugu yaraa ugu fiican. Haddii in la iclaamiyo meherka intaas waa in la yiraha qasab miya ma haddii la sheegi waaye, waxay noqonaysaa gabdhaha waqtigeeda joogo maxaa lagu guursaday, intaasunbaa iyadan lagu guursanaa. Xalaqada muhiim waaye, axkaam dhanaa ku jirto. Waxaan rajeynaynaa inay idin caawisay insha Allah tacala. Qof walba waxaan ka rajeynaa inuu sii gudbo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.